Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ciyaaraha toddobaadkan waxaa marti noogu ah Cabdulaahi Xasan Saalax oo loo yaqaano Macalin Duke. Waa haliyey soo maray kooxihii kubadda cagta ee dalkeena, gaar ahaan kooxda Otobaarka iyo Jenyo iyo sidoo kale xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Caawa barnaamijka Waayo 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 waxaana soo xusuusan doonaa taariikhdii ciyaareed ee haliyey Cabdulaahi Xasan Saalax Duke. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa taariikhdiisa ciyaareed iyo sidoo kale waayihii kubadda cagta ee dalkeena. Kusoo dhawow Macalin Duke barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, diyaaran kuula ahay wixii qabaana.
Dabcan marka la yihahdo Macalin Duke, waxaa dadku ay xasuusanayaan waayo waayo kubadda cagta dalkeena iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Taariikh badanaa kugu duugan. Caawa waxaan jeclahay in aniga iyo kuwa iga da-yarbo inaan wax badan noo faa'iideyso. Marka hore waxaan rabaa inaad iga sheekeyso taariikhdaada ciyaareed, halkii ay kasoo bilaabatay, iyo sidoo kale haddii aad soo ciyaartay tartankii degmooyinka iyo sidoo kale gobolada iyo kooxii aad soo ciyaartay markii aad yareed.
Cayaarta horta marka ugu horeyso wakti horey ahayd. Waxaan ka soo bilaabay kooxihii xaafadaha. Talyaaniga markuu yimid ayuu wuxuu isku dayey in uu cayaaro bilaabo. Marka dhammaan xaafadaha waxaa la yidhi qolo kasta oo rabto inay ka qayb gasho Serie C ay ka qayb gelayaan, lixda ku guuleysato koowaad ilaa lixaadna waxay u gudbaysaa Serie B. Marka waxaa ka qayb gashay 12 kooxood oo xaafadaha ah. Wax caawo ma leh, qol walba waxaa la yidhi idinka iscaawuma, idinka isdibira, laakiin kooxda kusoo baxay Serie B da la qalabeynaya.
Waa gartay.
Kooxahaas anigoo tobaskore anoo ah aan ka tagay, waxaan u soo cayaaray Xamarweyne. Lixdii kooxooda ugu horeysay adiga sooma kooxdii qaadatay waxay noqotay Xamarweyne. Lixda kooxoo ugu horeyn waxay noqdeen Xamarweyne, Iskuraran, Ceelgaab, Boondheere, Cabdilcasiis iyo Shangaane. Lixdaasaa ku guuleysatay. Kuwaas ayaa waxaa la siiyey qalab, funaanado iyo matantiyaal, iskaalso, kabo iyo min 500 inay Serie B-da ku cayaaraan.
Waa gartay.
Cayaartiyaa lala xiriiriyey si maaragtay barnaamijkii oo usii socdo. Marka Serie B-daasna iyadoo aan soo gaabiyo, waxaa ku guuleystay Iskuraran. Marka aniga waxaan u cayaarayaa Iskuraran.
Waa gartay. Idinkaa
Xamarweyne markaan aaday Iskuraran ka baxay, haddana waa kusoo noqday.
Waa gartay.
Marka Iskurara marka aan qaadanay koobka, waxaa la yidhi kooxdii Serie A oo socotay markaasna waxaa qaadatay Bulisia.
Waa gartay.
Marka Iskuran oo Serie B-da qaadatay iyo Bulisia oo Serie A-da qaadatay ah, waxaa la yidhi Axadda soo socda koobabkii la siinayaa. Nimankan Bulisia waxaa la siinayaa iskuudihii.
Horyaalka.
Marka waxaa u cayaaraya laba gaal oo Talyaani ah oo Carabinieri ah, dadkale Bulisia waaye.
Waa gartay.
Cayaartaas oo maalintaas koobka la dhigaya Iskuran la cayaarayeen, labada gaal maalintaas ma dheeli, inta kale waa cayaarayeen. Kooxdii Bulisia oo championshipka qaadanaysa iskuudaha ayaa 2-1 aga badinay.
Idinkaa ka badiyey?
Anagaa ka badinay Iskuran ah.
Waa gartay.
6da saac maqribkii markay ahayd kooxda waa duntay.
Waa gartay.
Waa la kala qaatay ilaan koox markaas soo kacday ahayd.
Waa soo bixiseen. Si fiican.
Afar waxaa qaadatay Otobar aan ku jiro, shanna waxaa qaadatay Jenyo, labana waxaa qaadatay Bulisia. 11kaas halin scholarship uu aaday Maxamed Jaamaci, markii dambe London ambassador ka ahaa u ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka kooxda saasay ku duntay oo Serie A-da lahayd. Jiinkii naga dambeeyey aa Serie A magaceeda kusoo galay.
Waa gartay.
Marka aniga Otobaran ka qayb galay.
Macnihii inta aadan otobaarka iyo xaafadaha u ciyaarin, markii aad yareed yaa kugu dhiirigeliyey in kubadda cagta aad ciyaarto? Sidoo kale booska ciyaar jirtay boos ku ahaa?
Markaas waxaa jiray iskoole waxaan dhiganaynay, maxaa la yidhaha, Xamar Jajab, Macalin Jaamac. Marka meesha garoonkana waa lagu cayaari jiray, waxaa loo cayaari jiray two iyo threega iyo fourka iyo fiveka, saasay u cayaari jireen. Galbihiina garoonka aa lagu cayaari jiray, marmarna xaafada ahaana laisu dalban jiray oo lacag sharad ah lagu cayaari jiray.
Cayaarahaas anaga oo isaga dhex jirno, Talyaaniga markuu yimid asaa publikaaray in Serie C la dhigo. Saas waxaan usoo wada gudubnay Serie C inaan ka qayb galno, Serie A na aadno.
Waa gartay.
Laakiin markii hore anigaas dibiri jirnay iyo waqtiyeed kale aan ku cayaarno xaafadaha, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Liida iyo Sugunta Liida iyo bacaadahaasna lagu dheeli jiray.
Waa gartay. Waxaad ku biirtay kooxda Otobaarka oo kamid ah kooxaha ugu taariikhda dheer dalkeena hooyo.
Ha.
Ka waran kooxdaasi waayahaaga ciyaareed, waxaad kula guuleysatay iyo sidoo kale booskii adiga khaaska ku ahaa ood ka ciyaari jirtay halkee buu ahaa?
Otobar markaa aniga soo galaye, kow waxaan ku imid maxaa Serie B-da, waxaan ka cayaaraya difaac.
Waa gartay.
Difaacan ugu soo cayaaray sanadka ugu horreysay, difaacaan kaga cayaaray. Sanadkii labaad nin sideedda ka ciyaaray, Shancada la yidhaahdo, oo sideedda ka ciyaaray aa ka baxay.
Waa gartay.
Maalinta gaalka macalin loo ahaa Richi la dhihi jiray, waxuu ahaa Talyaani. Cayaarta markaa imaanay waxuu tiri lebiso nambar 8 qaado yidhi. Aniga waxa waa igula culuseed anoo duuka inaan sideed cayaaro.
Waa gartay.
Maxaa yeele waxuu arkay anoo duu'a mar walba hujuum badan sameynayo arki jiray.
Waa gartay, weerarkaaga badnaa.
Maalintaas sideedan ka ciyaaray ilaa waana ku guuleystay.
Waa gartay.
Maalintaas wixii ka dambeeyey positionkii wuxuu ahaa sideed.
Lambar ote.
Ha.
Waa gartay, khadka dhex ka ciyaaraysa.
Sanadkii ugu horreysay un baa naga ciyaaray duwe. Wixii ka dambeeyey iyaga iyo Jeyin waxaa naga ciyaaray sideedda.
Waa gartay. Waa gartay. Marka Otobaarka iyo guulihii aad la gaartay, ciyaartoydii aad la kowsatay, kooxdaas horta markii aad ciyaareysay isla ciyaarteen kabtankii ugu horreeyay xulka qaranka, Allah naxariistay, Shangole?
Shan gol isku waxaan Otobaras lehen, iskuronas lehen.
Waa gartay.
Garad.
Waa gartay.
Asaga iyo Shariif Saalax iyo Cabdisalaam iyo maxaa la yidhaha gurubkaas isku kooxaan iskuronas lehen, iskuron ahaanaan ahayn. Markii uu ku haray asaga xagga aan aniga u gudbay Jenya, aan iska hor imaanay, laakiin inta ka hor isku kooxaan ahayn. Adigu ilaa 2 sano iyo bar, 3 sano aan isku koox ahayn.
Waa gartay. Marka Otobaarka maxaad kula guuleysateen?
Championship ahaan 2 sana la qaaday.
Waa gartay.
2 sano, laakiin koob kalaa jiray oo dhowr ah, koob del Fiere, koob badan aa jiray iyo kuwo munaasabada ah.
Waa gartay. Laakiin laba laakiin laba horyaal la qaaday, horyaal
Laakiin championshipka oo iskuudaha ah laba horyaal la qaaday.
laba la qaaday. Waa gartay. Kooxdaasi maxaa ku xusuusataa ciyaartii kugu adkeyd adoo xiran maaliyadda Otobaarka, ciyaartay bay ahayd?
Cayaaro horta waa jirtay, waxaa jirtay cayaar oo gaalada ay dhigeen oo la dhahay Kitaa Muqdisho oo loo dhigay maxaa la yidhaahdaa Jenya Otobaarka. Marka Otobaarka baxay ahayd aan Jenya u cayaarayo Kitaa Muqdisho, waxaa loo dhigay koobka iyo maaliyada Rose Blue, qolada ku guuleysa inay qaadanayso markii calanka Municipio Rose Blue waay ya.
Anaa maaliyadda la isku qabsaday micne maaliyadda la isku qabsaday cidda qaadan lahayd
Maaliyadaas maya, maaliyadaas iyo koobka.
kalarkeeda.
Cayaartaas waxaa ku guuleystay Jenyo, koobkii iidaa qaadatay, maaliyada iidaa qaadatay. Markii Jenyo Rose Blue, Jenyo waxay ka soo jeeda waxay ahayd cayaartaas ay ku guuleystay koobka Kitaa Muqdisho la dhihi jiray.
Markaas macnaha markaas Jenya ma ciyaaraysa mise Otobaarka ahayd?
Marka Otobaarka soo baxay Jenyo cayaareed championship marka oo dhamaad koobab kala dhigaayo oo ka mid ahaa koobka Kitaa Muqdisho la dhihi jiray.
Waa gartay. Waa gartay. Otobaarka ciyaartoydii aad la ciyaartay,
Haa, kaasaa xasuusaa markee waxay cayaar aada loo xiiseynaya ahayd.
Otobaarka markii aad u ciyaareysay, kulanka kugu adkaa oo aad kooxdaas u ciyaartay ma xasuustaa?
Kulanka igu adkaa oon la cayaaray waxau ahaa koox Muqdisho la yidhaahdo oo Talyaani ahaa.
Waa gartay.
Kooxdaas waxay ahayd sanadihii hore caadi ahayd, laakiin sanadii ugu dambeeyey oo aakhirkii ahayd iyo kaloo la yidhaaha Missione Croce del Sud la dhihi jiray aan isku biiray, Missione u badnaayeen. Marka wax adag ay noqdeen. Cayaar aniga aan filanaynay inaan guul weyn aan qaadayno, si lama filaan ah ayay gool mina subaxa nooga dhasay mid Scott la yidhaah dheesh. Markii 7 daqiiqo la cayaara gool laga dhaliyey.
Waa gartay.
Goolihii waa gudi weynay. Saacadda markay ka dhineed 10 daqiiqo camal ah waxaa helnay rigoore.
Waa gartay.
Rigoore anaa la yidhi gen, waa gifi saan lahaa geesii banaankaa marsiiyey.
Waa qalad. Waa gartay.
Habeenkaas waxay nagu ahayd habeenkaa amaba jiifanba, maxaa jira rigoore markii ugu horey aan gifay bay ahayd.
Habeen. Waa gartay. Marka kulankaas hal gool aan igala badiyey.
Hal gool noogu Muqdisho noogu badis.
Waa gartay. Marka kulanka ugu xusuus badnaa oo guuldaro aad la kulantay kulankaas waay.
Ani guuldaradaasi haa, markii koox aan ka badan jirnay
Haddana rigoore sii cuntay.
rigoore sii cunnay, haa.
Waa gartay. Barnaamijka waxaa daawanaya dad waayo waayo.
Haddana waxaa jirtay oo kale gaalka oo macalinka noo ah iyo kan guddoomiyaha waa kulli Talyaani waaye.
Waa gartay.
Muqdisho markii la dheeliyna waa aga xiisa badan tahay cayaaraha kale, maxaa yeele kaasi taale ma tegi karaan, gaalada dhibaysa.
Waa la isku liisanaya.
Laakiin haddii buluusiya shanna geysa, haddii kale ma kala jecel mas arkaya.
Waa gartay.
Marka taas waxaa waaye gaalada naftooda maarata.
Waa gartay, waa isku liisanayeen, xifaaltana jiray.
Ha ha.
Caawa barnaamijka waxaa daawanaya dad aada u tiro badan oo soo xusuusanaya markay ku arkaan waayo waayo. Horta Otobaarka ciyaartooyda la ciyaareysay yaa ka xasuustaa?
Shariif Saalax oo takanteen ahaa, Cabdisalaam Madiyeesha aan sideedan u ahaa, Shangolo oo five ahaa, Faarax Xirsi oo dhexda ka cayaaraya, Maxamuud Bare isku soo gaarnay oo ka baxay, laakiin milyorji kutorada Soomaaliya ahaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Markii dambe guddoomiye xiriir laga dhigay, dhinacaa laga qabanayay. Maxamuud waa isku soo gaarnay, laakiin intaan dheeraynin oo ka baxay asiga. Gurubkaasoo dhanaa jiray.
Waa gartay. Waxay ii sheegtay kulankii kugu xumaa oo aad u ciyaartay kooxda Otobaarka. Dhanka farxadda haddii la eego, kulankii kugu farxadda badnaa adoo xiran maaliyadda Otobaarka ma xusuustaa?
Goolka noogu fiicnaaya?
Kulankii kugu fiicnaa idinkugu fiicnaa.
Haa, cayaar finaal ama semi finaal ahayd aan Buluusi la cayaaraynay oo Buluusi aada isu soo qaban qaabisay, aan shan aga badinay.
5 gool.
5-0, haa, ma ay malaysanay Buluusiya.
Waa gartay.
Cayaartaas waxay cayaar aada u yaab leh, maxaa jira kooxda waa xooganeed, koox xoogan oo guul weyn aad ka gaartid wax dhan waaya mogtahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Kubadda cagta wax badan oo u soo joogtay, waxaad ka ciyaari jirtay daafaca, waxaa lagu celiyey ama sideeda lagu geeyey.
Sideedaa laga geeyey.
Bal ka waran xirfadii ciyaartooydii xilligaasi ka ciyaarayay horyaalka dalkeena Soomaaliya, haddaad dib u gocato mise leedahay kuwa hadda ciyaara dunida oo aadka loo bumbuuriya xitaa waa ka fiicnaayeen?
Horta cayaartooy oo aada fiicana soo maray. Tamthiil hadda ninka aan kuu sheegay Maxamuud Bare aan ku dhahayo oo nambardiyeesha ahaa, nasiib daro dhinacaa laga qabanaya kalimiya mooga, laakiin cayaartiisa heer sare ahayd. Sida hadda maanta loo buunbuunaya Messi camal, yaa ninkaas kubadda markuu dhexda joogo siduu u qaybinayo. Marka waxaa waaye markaan Maxamuud la cayaarayno anaga waa ka fududeen xoogaa, asiga da'dii naga horreyso ahaa, fahamte?
Waa gartay.
Ninkaas horta waxaa waa nin aada yaab u leh. Cayaartooyda kale isankeen kulli waa ficneen, laakiin wax ziyaado ah la tilmaami karo asaga. Nin kale waxaa jiray blisio cayaaraya la yidhaha Salax Jino. Salax Jino number 9 ku dheeli jiray, laakiin madaxeyntiisa waaba tilmaam ah soo saas dhahay ku dhalinaha.
Waa gartay.
Asagana waxa waa nin maaragtay aada u sarreysa xaggiisa.
Waa gartay.
Cayaartooyda kale istabigooda iyagoo is aadan yihiin in doonto Shariif Saaxa gooldhalintiis ay badneed, haddana cayaartooy fiican oo aada u fiican aa jiray.
Waa gartay. Otobaarka aad u soo ciyaartay marka kugu horeysay, kooxahana waxaa ka dhexeeyay faaltan aada u weyn. Marka maxaa kalifay inaad Jenya ku biirto?
Jenya waxaa keenay aniga Otobaar markii ay shaqada i geysay munshibi, waxaana laga qaaday uskarona mogtahay. Aniga waxaa la geeyay Benkreed soo maro aa shaqaa la ii geeyay Biondoni.
Waa gartay.
2 sana markaan u cayaarayay, marka subaxdii tababaraa jira, 2 maalmood, laba subxood aa tababar la aadaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Labadaas subxood aniga bangiga waxaan tegaa 3 saac tababarka.
Dib aa u dhaceysa.
Haa, mid barwaana joogo oo isbartiibada shaqo ku lahayn, gaalka meesha xukuma Kaarmi mid la yidhaahdo, waa gaal gaalada ka cabsato, soo udab daran yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninkii u tagay, ninkaa maalin 3 saac u yimaado yiri. Waa in yara waxaa sida adiga aniga 2 saac imaada, 3 saac imaada, maxay ku noqotay waay?
Waa gartay.
Yani macalinkii kiishaa igu yiri saacadda siman anaa gaal la hadlahay, waxaad intaa ka shaqaysaa, saacadda lagu qor waa inaa imaataa.
Waa gartay.
Waayahan iri, waa baxay, waa u sheegay, waxaa yidhi saasaa la igu yiri. Maalintii kale anaan la hadlay, imow xagga uu yiri.
Waa gartay.
Maalintii kale waa tegey, ninkii waa geeyey, waxaa sii ninkii waa maqan yahayba.
Waa gartay.
Gaalkaa la ii geeyey, waxaa sii adiga waxaad jeceshahay inaad banooni cayaartid yiri. Waxaan kuu dareemaa kuya banooni cayaari kartid, waqtigaan kuu siinaa banooni cayaartid.
Sax. Waa gartay.
Waardiyaana u geeyey Talif Abow, meel maxaa la yidhahdaa galley iyo masage iyo taalo oo garaash waardiyada u geeyey.
Waa gartay.
250 qaadanaya, 150 lacagtana waa la geeyey.
Waa kaa sii jaray lacagta.
Haa, qolada Jane waa i raadinaysay oo markii hore markii Otbaar qaanis Jenya iga daba ordaysay, markii Cumar Ajes oo isku kooxaan ahayn oon ku ballansaneen oo nimankaana iga soo hormaray mogtahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka
Wixii askaashada marka.
wixii askaashaday mogtahay.
Waa gartay.
Markii la geeyey anigu waa baxaa idhaahday, nimanka warqadaa la qoray, waxaa la yidhi dadkana waa ku batay meesha, transfer ala subi. Marka gurub badan transferkii
Waa gartay.
Markii qolooyinka markii yidhaha ninka meel xuna geesaha laga bedelo, waxaa la ii bedelay Janaale, Sezione Cattori meel la yihahdo oo Janaale ah.
Waa meel sii fog, meel ka sii fog meeshii.
Haa, Agraari markaas waxay hoos imaanaysa Jenyo.
Waa gartay.
Injineer Famil la yidhaahdo, injineer oo xukumay meesha u tagay ninkaasiito nabarsiyeedka otomaanka xaggaa loo bedelay inaa noo sawirayso. Waa soo wareejinayna siri magacaysii kan maalinta kale shaqada soo gala la yiri.
Waa gartay.
Otomaan markaas orod gashay, dacway gabtay xaggii aad intay tagtay, waxay yidhi injineerka u tageen markii wada hadashay mugtahay ana lama socon, ninkaasaa soo doortay, cayaartooyda soo qaadatay, marka waxaan ka qaban kara ma lahay.
Waa gartay.
Marka jeeya imid meeshaa shaqada ka bilaabay. Markaas waxaa socotay jorniyeeriga in mansiya laga dhigo, dadka iigu horreeya liskiaba la igu daraba.
Waa gartay.
Mansiya aan ku noqday.
Horaa kala qabsatay.
Marka jeeya waxaa bedelkaasaan kaga leexday.
Waa gartay. Ka waran waqtigaagii Jenyo iyo sida laguu soo dhaweeyey ciyaartoyda kooxda aad uga timid?
Si fiican la ii soo dhaweeyey. Jeeya waxaa waaye lacagtii mishaarkii aan qaadanaya ka sokow overtime oo 100 shilin oo dheeraada aan la isiinahay.
Waa gartay. Marka ciyaartoyda kooxda aad uga timid yaa ka mid ahaa oo Jenyo joogay?
Cumar iskoox ayaan macna jeesta.
Waa gartay.
Sheego la yidhaaho iskooxaan ahayn oo shibis ah, laakiin waxaa yimid meesha la yidhaahdo oo jeen u cayaaray.
Tabaarka. Waa gartay.
Kurbina la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, adiga qolo Cali Gift la yidhahdo goolgoolwala ahaa, dhalinyaro badan oo iskuulada iskala imaan aa ku jira gruubka iskuulada laga qaatay, sharciga ka qaateen mugta, kuwaasaa ka mid ah iyo qolooyin kale.
Waa gartay. Marka Jenyo markii aad ku biirtay yaa hogaaminayay macalin ahaan, yaa macalin u ahaa?
Gaal Talyaani hogaaminaya.
Waa gartay.
Sergio Del Pinto, Sergio la yidhaahdo, Sergio Del Pinto waa Sergio kalaa jiray, injineer Sergio la dhihi jiray.
Waa gartay.
Ninkaasaa waday. Marka in muddo kabacdiina mid kale Talyaani kale oo Agaasi la yidhaahdo aa bedelay. Marka jeega cayaarihii markaa la bilowday sanadka ugu horreeyey oo ahayd cinquanta, maxaa la yidhahdaa, sette 58 aa la bilowday mogtahay. 58 Muqdisho qaadatay, 59, 60, adiga 59, 60, 60, 61, 61, 62, 3 sano jiya u qaaday.
Oo xiriir ah.
Isku xiriira, saddexaas xiriirista otomaan, saddex xiriirista, hal waa iga horreeyey, laba anaa la qaaday mogtahay, kuwaana saddex ya 3 sinaan qaadan haa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Jenya timid saddex, Jenya timid 3 sano xiriir ah qaaday. Waa gartay.
62dii ilaa 64tii cayaar championship lama dhigin.
Waa gartay. Waa baaqdeen.
Waxaa dhacay Talyaaniga waa baxay, gaalkii markaas oo cayaaraha xukumayay waa baxay, wuxuu ku wareejiyey gubernatoore markaas Cali Cumar Sheego ahaa. Cali Cumar Sheego wuxuu u dhiibay xiriirka nin la yidhahdo maxaa la yihahdaa Otavio oo Comitato Central leegada ku jira, guddoomiye xiriir asaa ahaa.
Waa gartay.
Ninkaasna adigu isbartiibadii cayaar ma ka qaban, meesha hadda oo xafiiska ah meeshooba degayba 2 sano cayaar ma dhicin. Marka dacwa bilaabatay in Cabdirashiid loo tago la dacwoodo. Marka adigu wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan, maxaa idin darana u baahanteen? Markii la weydiiyey warqad ah udiyasan qoran mogtahay. Marka wixii loo faahfaahiyey wuxuu yidhi waxaan rabnaa in Maxamuud Xasan oo Itaaliya jira. Wuxuu yidhi Maxamuud Xasan oo adoonta cultural Itaaliya u jiro, ninkan isbartiib miyadan haysan, maxaa ka doonteen ninkaas Talyaaniga jooga?
Sax.
Waa jiraa nin kale magacaab la yidhi, taga doorashada doorta, gubartooraha asaa idiin sheegay waqtiga dooranaysaan.
Waa gartay.
Cali Cumar Sheego imaan satimaanka soo socdo adoo maaniya tagaysin, doorashaad gelaysin, guddoomiye xiriira dooranaysin la yidhi. Guddoomiye meesha lagu doortaa waxaa noqday Maxamuud Bare, ninkaan kuu sheegay diisho ku xidhidhe, ninkaasaa loo doortay.
Waa door. Waa gartay.
Asagiina waxaa bedelay nin la yidhaahdo Xuseen Nuur Cilmi, inaad taqaanid magu Xuseen Nuur Cilmi uun fusionaari ahaa. Xuseen Nuur Cilmi wuxuu ahaa nin isbartiibada jecel oona maaragtay waayo aragna ah, aqoonna leh. Marka kow markii aan kooxaha dhan uu shiriyey wuxuu yidhi xafiiskan aa iigu imaateen waa xafiiskii gobernatooraha, wuxuu ka samaysan yahay siyaasa u samaysan yahay iyo odayaal iyo kaaba qabiilo, idinka ahaan intee idin xafiis ah?
Waa gartay. Si fiican.
Xafiis ma qabnaan niri, xafiiskeena kaas waaye, ninkaa odaygaana degan.
Waa gartay.
Marka waxaas yidhi anaa xafiis idin raadinaya. Nimankaas seeri jiidan soo galaan, seeri bida ewel seeri aadaa gashay mogtahay, 12 qolob qalab aan hayaa uu yidhi, maadaama idinka ay dowladda wax idin siiso Nimankaas Serie B-da 12 kooxa siinaa cayaara Serie B-da ugu horreyseen ka bilaabeen meesha.
Sax.
Ilaa 2 sano cayaari waa joogsadeen.
Si fiican, si ciyaartoy loo helo.
Marka Xuseen wuxuu ka bilaabay Serie B-daas inay liilaan. Serie B-daasna waxaa ku qaatay koobka Boondheere. Boondheere markii koob qaatayna, Boondheere waxaa wada qaatay Munishibio, si ay Munishibi Serie A u noqoto, magaca Munishibi loogu dheela.
Si fiican, si fiican.
Munishibi meeshaas ka soo gashay.
Meesha ka laga soo asaas.
Haa, 63-dii meesha ka soo gashay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka Xuseen taasuu ka bilaabay garoonkii. Marka waxaa jiray meesha hadda wasaaradda sportiga tahay, wasaaradda ah, ma taqaannaa, dhinaca xagga meeshii kafeteriyada ahayd, jiirada meesha ka bilow ee qusulaa Talyaani inta u dhexaysa, gaal Talyaana iska qabsaday, ooga Talyaani uu qabsadayba maca meesha central sporti kulli waxaas raasaa haystay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ninkii wuxuu yidhi, ninkii uu wacay wuxuu yidhi: "Adiga meeshaaseed ku yeelatay enta dobolobaray ahaan jirtay, Talyaaniga waa ku caweyn jireen, Talyaani dowladda iska leedahay, see ku yeelatay? Bil gudaheeda haddaadan ka soo jawaabin, gurigana waa kaa qaada, adna waxaan kaa qaaday intii aad ku jirtay canshuurtooda bixinay."
Si fiican.
Ninkii waa cararay, wuxuu ku cararay meesha la yidhaahdo qunsulada Italiano oo weydiisanayo in gurigii laga qaado huya. Qunsulka daarata gubernatora u tegey, wuxuu yidhi: "See wax u dhaceen waaye, xiriirkaasaa naga dhacay, ila guri baan haysteen mogtahay." Wuxuu yidhi: "Meeshaan inta doboloroor ahayd, ninkan wax dukumenti kuma haysto, wax sharci hadduu ku haysto kama qaadaya, sharci dama ku haystaa, sharci dama baa adiga qabtaa, adiga lagu haysto." Gaalka waa fikiri, waxaas yidhi: "Dhexdhexaad aan sameyno, intaas sboortiga ah idinka qaat, asiga gurigiis u daaya, anigana ijaaraan ku jirnaa qunsulada Italiyaana xagga iyo meesha ay ka dhisteen, meesha iskoolka maarata, isku daari maarata meesha intaasna aniga hala sii."
Waa gartay. Si fiican.
Saasaa loo qaybiyey.
Waa gartay.
Alloora marka ugu horreysay meesha xafiiska uu hagaajiyey, garoonka isbartiibada dhisi, baaska meesha laga bilaabay, baaska ugu horreeyey meesha laga bilaabay.
Meesha laga bilaabo. Waa gartay. Markaa u ciyaaraysa Otobaarka iyo Jenya oo kale, horta garoonkee lagu ciyaari jiray ciyaarta xilligaas?
Markii hore waxaan ku soo bilaabay midkan oo jaamacada.
Garoonka jaamacadaha.
Haa.
Waa gartay.
Markii dambena Banaadir markii la dhisay, ilaa 55-tii dabadeed waxaa la dhisay Banaadir.
Waa gartay. 55-tii aad dhisay.
La dhisay, haa.
Waa gartay. Marka Banaadir horyaala ma ku ciyaarteen oo koobab ma ku qaadeen?
Haa, maxaa laba saddex championshipyadana intaan ku qaaday Banaadir ku qaaday.
Waa gartay.
Championshipyadooda dhan Banaadir ku qaaday.
Waqtigii aad ciyaareysay oo Otobaarka iyo Jenya aad ka mid ahayd, mis leedahay waxaa jirtay koox ka awood badan labadii kooxood u soo ciyaartay Otobaarka iyo Jenya oo xilligaas jirtay?
Adigoo kooxda soo saddexaysa biliiska ahayd.
Laakiin xilligaas Otobaarka iyo Jenya wax ka xoog badnaa male
Labadan koobabka markaas inta badan qaadanay.
iyaga qaadi jiray.
Wixii ka horreeyey 54-tii iyo 55-tii, biliiska adigu waxay soo kaceen markii reer cadmeedka yimid oo dadka Ducaali gurubkaas la yimid, xoogaa biliiska markaas soo kaceen. Laakiin markii hore hal champion qaati 63-dii, inta kale waxaa isku bedelaya labadan kooxood.
Waa gartay. Waxaad ka ciyaari jirtay
Muqdishona hal maray qaatay intii hore o dhan, saas ahayd.
waxaad ahayd ciyaaryahan ka ciyaara qadka dhexe. Marka mise leedahay waxaa jiray ciyaartooy markii qadka dhexe aad kula dagaalameysay ama kula ciyaareysay aad u dhibsato, is dhahdo kuwan waa kuwa aad ku kuleeya marka aad ka hor imaato?
Haa, horta waxay ku xiran tahay dhibaatada dhanba oo cayaaraha hadba saa u diyaar garowdid.
Waa gartay.
Diyaargarowgaada haddii xoogaa hooseeyana cayaartooy kastaa ku dhibaya, laakiin haddii aad cayaartooyda fiican tahay waa wada qaybsanaysin, mar waa asay qaata, mar adiga qaadatid. Marka cayaartooy fiican oo dhexdaa jira, cayaartooy fiican oo dhexdaan qabnay. Marar waxaa jirta oo cayaaraha hakadaan smj maraan dheerayni, cayaartii hakatay qaar ka mid ah waxaa aaday safaro, iyagoo safaro ku magacaaya soo dhawaaday. Markay soo galaayeen cayaarta ugu horreysay aan dheeraynay, waxaa la kulanay Munishibio oo markaa ilmo soo qaadatay, Serie B ka soo qaadatay, aan la cayaaraynay.
Waa gartay.
Duwaana inooga badisay kooxdan, kooxaha ugu xoog badan ahayd.
Si fiican.
Marka maxaa keenay? Kooxdan waxaa dhalinyaro yar soo kacay oo diyaar garow leh, kooxdan waxay koox wada jiiftay, horta tababar fiican qabin.
Dhalinyaro. Waa rag soo daalo waay.
Haa, marka waxaa waaye kooxda waxay ku xiran tahay hadba si u diyaar garowdo.
Waa gartay.
Markaad aragtid ninkaas qodankaas dhibay haddii la yidhaahdo, waa ka diyaar garow fiican yahay, hab ahaan stiil gooni waa, laakiin diyaar garowga waxa kooxa ku kala haraan waay.
Waa gartay. Waqtigiini aad ciyaareyseen ka waran akhlaaqda ciyaartooyda, Dhismaha ciyaartooyda iyo sidoo kale xirfadda ciyaartooyda xilligaas jirtay, maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallahi cayaartoy waqtigaas jirtay horta waxaa joogay markaas cayaaraha waxaa maamulayay Talyaani. Hataa waxaa jiray wiig markii la joogo cayaaro la dheelayo in ay qiimeyn jireen milyonji kutore hebel nin hebel busto lacagaa loo soo diri jiray, la dhihi jiray ninkaa waxaa lagu qiimeynaya dadaalkiisa ama cayaartiisa ama wax walbaba. Dhiirigelin ziyaadaa jirta, naadigana waa dhiirigelin jiray. Marka cayaartooyda waa ku faraxsanaayeen, dadaal dheeraadna waa jiray.
Waa gartay. Dhanka haddaan eegno xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, goormaa ku biirtay marka kugu horreysay?
Xulka qaranka horta waagii aniga aan cayaaraynay Soomaaliya kaaf ka mid ma ahayn, Afrika cayaaraha laga dheelaya ma ku jirin.
Waa gartay. Waa gartay.
Cayaar saaxiibtimo iyo cayaar koox noo imaata uma la cayaari jirnay.
Waa gartay.
Cayaar waxaa jirta 60kii, 56dii oo naloo diyaariyey, national teamka noo bixiyey, luujladana lagu xareeyey. Waxaan aadi lahayn Qaahira.
Waa gartay.
Cayaarta markay wiil ka dhineed dagaalkii waxaa dhacay 56dii Yuhuudda iyo Masar.
Waa gartay.
Cayaartii waa baaqatay. 60kii, isla 60kii waxaa timid koox oo ka socoto Masar oo laba national team oo laba koox ah, Ismaaciiliya iyo Ghanaa ala yidhaaha.
Waa gartay.
National teamkii laba magaalo waay, laba dowlad, Ghanaa iyo Ismaaciiliya, national teamkooda iyo national teamkeena. Waxaana lagu xareeyey College North Soomaaliya.
Waa gartay.
Waa la ciyaar aan 3-1 nooga badiyeen, koox adaga ahayd, 3-1 nooga badiyeen. Isla 61dii waxaa imaatay Cadan Airways oo Cadan ah, Carab ah. Waxaa waday dayarada Cadan Airways, iyadaa fangelinaysa. Waa ciyaara 2-1 aga badanay.
Markaas magacay ku ciyaarayseen?
Yah.
Magacay ku ciyaarayseen markaas?
Magacaas national teamka waay.
Macnaha qaranka.
Labadaba national team qaranka waa labadaas.
Waa ay wen yihiin.
Marka waxaa imaatay African Star oo Cadan ah oo Soomaali ah, kooxda Championshipka la ciyaartay.
Waa gartay.
3-1 aga badan iyadana.
Waa gartay.
Wax cayaar saas camal maahine, cayaar oo dibadda ma jirin.
Waa gartay.
Cayaar jiridda waxaa jira FIFA ma ku jirin, CAFna ma ku jirin.
Si fiican.
Marka taas marka waxay keenaysay in aan waxaa ugu horeysay in laga qayb galo waktigii nin la yidhaahdo Cusmaan Quunka Talyaaniga markuu baxay. Afar waxaa isbedelay gobernatore oo ahaa commissaire sport: Cali Cumar Sheegow, Xuseen Nuur Cilmi, Aqiidka nin la dhahayo oo oday oo qodooyinkaas bariga degan, iyo Axmed Raage ugu dambeeyey. Commissaire sportay ahaayeen, laakiin Olympic ma ahayn.
Waa gartay.
Markii dowladdii Cigaal iyo Cabdirashiid markay dhalatay, Cigaala waxaa magacaabay guddoomiyaha guddiga Olymbiga Cusmaan Quunka nin la yidhaahdo, wuxuuna hoos imaanaya prime ministerka. Ninkaas marka howlihiisa ugu horreeya wuxuu ka bilaabay inuu CAF ka soo rejistraareeyo, CAF inaan ka qayb galno, cayaaro ka qayb geli karno, iyo FIFA inuu ka rejistraareeyo, garsooraadkan in banaanka loo qaado, in cayaaraha banaanka ay wax ka qabtaan.
Waa gartay. Si fiican.
Ninkaasaa diyaariyey. Marka 58dii ciyaarta ugu horreysay Soomaaliya ay aado Etoobiya, East and Central Africa, aan ka qayb galnay lix kooxood: Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania, Sudan iyo Etoobiya. Lixdaas ka qayb gashay.
Markaas qayb ma ka ahayd mise mar afriistay ahaayeen?
Yah.
Markaas qaranka qayb ma ka ahayd adig?
Maya, qaranka markaasito waa ka haray qaranka.
Oo ciyaarihi baa ka.
Cayaaraha markii 58dii markaan ka fariisanayo waay, markii cayaaraha dhacday oo jeeyo la xiri jiray, maaqa inaa maqasho camal, 6 bilood camal xirnaa.
Waa gartay.
Markaan ka soo baxay diyaargaroow badan ma haynin. Marka waxaan u diyaargarooway in macalin ku-xigeen noqdo. Cumar oo macalin lahaa macalin ku-xigeen u noqday.
Waa gartay.
Waa garatayno.
In ciyaartooyda la xiro maxaa sababay?
Yah.
In ciyaartooyda la xiro maxaa sababay?
Waxaa dhacay xiritaas waxay imaatay cayaar baa waxaa ahayd finaal, waxaa isugu yimid koox la yidhaahdo Bulushibi iyo Jenyo.
Dagaal gashay. Waa gartay.
Iyo finaal ma ahayn, laakiin haddii oo Jenyo laga raayano otobare finaal la dheelay, haddii raysana waa qaadanaysa.
Waa gartay.
Cayaarahaas waxaa u ahaa nin la yidhaahdo Saalax Dameeri oo otobaarna u ahaa magaciisii, shafeerna ka ahaa, una cayaari jiray. Marka garsoorna u ahaa ma ahaa, laakiin otobare u cayaari jiray.
Garsoor buu ahaa. Waa gartay.
Maana ka shaqeeyaa baabuurta otobare wadaa.
Haye, kulanka marka saa
Kooxda markii la keenay arkeen cudad ahaan mugtaa sebel sebel waxaa la saadan lahaa.
si fiican, si fiican.
Ninkaana otobara noo keenay maanta, otobara rajadeeda waxay ku xiran tahay inay laga badiyo Jenyo.
Waa gartay.
Marka cayaarihii markii la galay cabaar markii la dheelay, ninaana laga bixiyey ugu tag la yidhaahdo Roose la siiyey.
Waa roose la siiyey. Waa gartay.
Marka cayaartooyda waxaa buuqay galeen, waa laga cayaartay.
Waa caroodeen.
Tii labaad anigu roos isii.
Isla kulankii?
Isla markii saacad haa 10 daqiiqa udhexaysaba.
Waa gartay, laba qof roose.
Marka cayaarta waa soo heraanaysa, ma bixaysay dheheen, ma baxay adiga, baxay ma baxa, baaxa ku dhuftay, waa ugu soo booda, waa isqabsanay, kuwaana waa qaraaceen.
Garsooriyaa la garaacay.
Qaraari la qaraacay.
Waa gartay.
Garsoore dhulka ku dhacay, maaqa midaa haraantiimiyaa ma ogi, waxaa loo qaaday isbitaalka.
Waa gartay.
Habeenkii waa dhintay.
Garsoorihii la dilay oo
Waa dhintay, haa, habeenkii waa dhintay.
Waa gartay.
Koox xabisaa loo gudbiyey.
Waa gartay, dhammaan ciyaartoyda dhan?
Kulli kooxda witig oo baxay, kii roosada la siiyey iyo goolwalaha meeshiis aan kasoo dhaqaaqay.
Ma ahan, inta kale waa garaacdeen.
Macaa guddoomiyaha.
Waa gartay. Qaladkii ugu weynaa ee taariikhdaada ciyaareed aa gasho kaas ma aha?
Qaladka ugu weynaa waa qaladka weyn la dhacay.
Waa gartay.
Marka adigu duqowdii oo waxaa waaye dhowr iyo toban qabiil aan islahayn, duqowdoodii carabtii la fadhiisatay, yidhaahdeen arrintan Aan xalino, wixii diyaar noo good.
Hala xaliyo. Waa gartay, waa la
Nin xunaa ku jiro madax adag, wuxuu yidhi waxba kama qabno, ninkan 10 qafaa dishay, 10 diyaan rabnaa.
Waa gartay.
Kaba qabiiliisana waa taqaanaa, weligan 10 diyo hal nin 10 diyo kuma bixin ee wax kala la imaado waayo. 10 diyo haddii ahayn ma bixin, ani 10 diyo hal nin maku bixin dheheen.
Ciyaartooyda imis maalmood ay xirnaayeen?
Weli waa xiran yihiin hadda markaas diyada doodana socota mogtahay.
Markaas oo dooda socoto. Waa gartay.
Adiga markii maxkamadda waxaa tiri haddaad ku heshiisaan arrinta waa baabi'inayna.
Idinka idin taallaa.
Marka nimanka waa nagu adkeeye, waa ku adkeeyeen.
Waa gartay.
Maxkamadaa la saaray, markaa 3 bilood aa xirneen.
Waa gartay.
Waxaa lagu xugmay min saddex waxaa la yidhahdaa iyaga waxaa lagu xugmay min 6 bilood.
Waa gartay.
Anna waxaa lagu xugmay, maya, min 2 sana lagu xugmay, anna waxaa lagu xugmay 4 sano.
Waa gartay.
4 sana lagu xugmaanay.
4 sano.
Iyagana waxaa lagu xugmiyey min 2 sano.
Meenay
Waxaa la yidhi dagaalka kaa bilaabmay.
Adiga mas-uula ka ahayd.
Ah. Dagaalka kaa bilaabmay, dharbaaxada hore aan gebay.
Waa gartay.
Marka abeelay qaateen, abeelihii waxaa la yidhi dismiss.
Waa gartay.
Waa la soo daayay ciyaartoodii.
Waa gartay.
Marka ninkii markii ay arkeen 2 sano lagu xugmiyey, waa ordeen, waxay dhaheen diyadiiaan rabnaa. Odayaasha waxay dhaheen wax diyaa idin siinayn male, markaa idin imaan waana diideen.
Xabsiga marka ma dhamaysateen oo labada sano mise racfaan la?
Maya, racfaa la qaatay, waa dismiss, waa la soo daayay.
Waa gartay.
Ciyaartoodii waa la daayay.
Waa gartay.
Anaa ka dambeeyey 3 bilood.
Waa gartay. Diina mala bixin?
Yah.
Diina mala bixin?
Dii maya bixin, maya. Waxaa istaagay Cusmaan Qowkaa kuu sheego guddiga olobiga.
Waa gartay.
Isboorti ahaan waxaa ka aruuriyey hal diya anaa bixinayo yiri.
Waa gartay.
Howlaha guud waa u tagay, waxaa siri waa inaad bixisaan. Markii Doctor Cali la yidhaahdo isboortiga wax ka wadbaday, agaasimaha lacagta ahaa, anaa casaynayo yidhi. Markaasito tifoosyaal sidii loo bixin lahaa hawsheeda hala gado. Labadii waxaa kala bixiyey Jenya iyo nimankii la yidhaahdo isboortiga.
Waa gartay.
Carabta saasay ku qanacday. Marka ilaa cadana qeylo ka bilaabatay mugta.
Waa gartay. Marka laga soo tago garsoorahaas aad garaacdeen.
Marka Lacagtii waxaa lagu bixiyey cayaarta kooxda markay soo baxeen, waxay suubiyeen loteriya, loteriyada ugu weyneed oo Soomaaliya laga dhigo.
Waa gartay.
Gee waxay nagu caawintay intay macaamilo la leedahay, xaashiya u dhigtay, loteriyadaasaa suubinayna, waxa adiga haysid wax laga sii.
Waa gartay. Ani taageerayaasha kooxda.
Misiyooni waxay bixisay letro, maxaa la yidhahdaa, camera daleto, sariir iyo alaabtiisa iyo kuraasta iyo waxaasay bixisay.
Waa gartay.
Qolooyinka Talyaanigana waxay bixiyeen Alfa Romeo, nis bixiya, nis waa ka tegeynaa, 9,000 bixiya, 18,000 waa 9,000 waa ka tegeysa.
Waa gartay.
Dukaamaha weyn oo dhan qalab ay bixiyeen. Marka adi meeshii Alitalia waxay bixisay ticket Italia go and back.
Wixii marka lacag loo bedelay. Waa gartay.
Somalis waxay bixisay Kenya go and back iyo Hargeysa go and back. Waxaasoo dhanaa jira.
Wixii lacag loo bedelay marka.
Lacagtii maya, waa goosanay, 3 shilin goosanay ticket.
Si fiican.
Tigidhadii Soomaaliya oo dhan la geeyey laga goostay.
Waa gartay.
Lacagihii diyada mid ka badanaa imaatay.
Sida lagu bixiyey marka.
Sidaa lagu bixiyey diyada geenta lagu lahaa waa bixiyeen.
Waa gartay. Baabaduke, marka laga soo tago garsoorahaas aad gacanta u qaadeen oo dabcan geeriyooday, ma jirtay garsoorayaal kale oo isku dhacdeen intaa ciyaaraysa?
Maya.
Waa gartay. Weligaa kaarka roosaha markaas?
Roose mama qaadan jey, intaa ciyaar roose ma qaadan.
Halkaas maraa qaadatay.
Halkaasa qaata.
Waa gartay. Sidoo kale maadaama qadka dhexe ka ciyaari jirtay, ma ahayd nin xariif ku ah gool dhalinta oo goolal dhalin jirtay?
Waa u badnaaba.
Waa gartay. Top scorer ahayd.
Goolasha saa wixii ka soo hara aniga Cabdirasaaq dhalin jiray, saddex ilaa goolasha dhalin jirayba.
Waa gartay. Goormaa kubadda cagta ka fadhiisatay? Markaad fadhiisatay maxaa u weecatay?
58-dii aakhirkeeda ka fadhiistay. 59-kii jaa waxaan ahaa iskurana, waxaa u noqday macallin.
Marka inaad fadhiisato maxaa kuu kalifay?
Waxaa igu kalafay cayaarta adi haddaad kala goysid, cayaaraha markaad dheelaysid aad kala goysid. Markii aniga 6 biloodaan xirnaa, markaan ka soo baxay diyaargaroow badanaan baahnay.
Waa gartay.
Cayaarihii markaan ka soo baxay cayaaraan dheelay, cayaartii aan dheelay istawihaysi ma ahayn keygii horoo kale, hoosoo u dhacay, waa dareemayay.
Hoosa u dhacday. Waa gartay.
Ha goolaa gaftay, kubadaa dhiibtay, dhima dhibi kan bis waa ka fadhiistay, maba sii gelin. Macallin ku-xigeenaan noqday.
Waa gartay.
Markaan macallin ku-xigeen noqday korsaan galay, korsaan galay, maya iskuraa u noqday, xaafadaa u noqday.
Macalin ku-xigeenka macnaha Jenya noqotay. Xaafaddaa kasoo bilowday.
Korsaan galay, korsada markaan galay aan ku guulaystay, waxaan noqday macallin ku-xigeen naadiga jeya u noqday Cumar.
Waa gartay.
71-kii cayaarihii gobollada la dhigay, gobolka Banaadir aa macallin u noqday. Gobolka ugu horreeya Banaadir loo dhigay aa macallin u noqday, anaa go'aaminaya, macallin koowaad ahaa.
Waa gartay. Adaa hogaaminaysa. Macalin koowaad ahayd. Waa gartay. Haye, maxaa samayseen?
Wixii cayaar koob ahaa oo dhan markaas waa xoogoo gulajiyey magaciisa Banaadir.
Waa Banaadir.
Markii waxay ahayd labada Shabeelle iyo Banaadir ay isku ahayd, halay ahayd mogtahay.
Waa gartay. Si fiican.
Mar koobka waxaan qaadanay kubadda cagta, kan baasketka, kan gabdhaha, orodada, baladabaasha, kulligaa qaatay.
Waa gartay.
Sanadkii dambe Banaadir waa tii kala jajabtay, Shabeellada Hoose ay qaadatay.
Waa gartay.
Markii ninkii markaas goortooraha ka ahaa janankii ah xagga loo bediyay goortoo loogu dhigay, asaa noo yartay inta la shaqaynaysa.
Waa gartay.
Cayaarahaas gobolkaasaa u noqday, laakiin kaalin afraadan galnay. Sanadkaana Banaadir qaadatay, sanadkaas qolo kalaa waday.
Waa gartay.
Sanadkii xigay waxaa u noqday macallin Burco, adiga Burco.
Waa gartay. Si fiican.
Burco iyagoos haystay imaaday, anima aadin. Macallin isku khilaafsanaayeen, xiriirkii u tageen, waxay dhaheen macallin siiri aan rabna hanala siiyo. Anigoo markaas naadigii ka socda oo warqada ah ka saraadsanay, waaba kana macallin hadduu idooga ninkaa idin siinaya. Waxay kooxdan macallin u noqo. Waayahan iri baawarkii jeeyaan watay iyo ku qaadi jirnay, garoonkaan geen jirnay. Sanadkaas Burco waxay ku soo baxday finaal iyo Kismaayo isku soo haray.
Waa gartay.
Waa la cayaaray, bareej ay baxeen. Mar labaadaa la cayaaray, bareej ay baxeen. Markii hore waxaa lagu heshiiyey markii cayaarta la dhigay, Muuse Rabila waxaa ahaa wasiir.
Waa gartay.
Cayaarta markii dhamaata in la dhigo rigooryaal.
Rigoore. Waa gartay.
Markii dheesha uu arkay garoonka meel fadhiista Suudi nool u fadhiyaa mogta, wuxuu yidhi maya, beriyaa la cayaaraha, hataa wiil maha beri.
Mar kale lagu celiyey. Waa gartay.
Waaya Faaraxaan guddoomiye marka xiriir ah. Maalintii labada cayaaray waa la cayaaray, bareejay noqotay.
Haye, marka saddexaad.
Waa soo galay, beriyaa la cayaaraa yidhi. Waa si occasion keliya uu rabay.
Waa gartay. Macnaha dadkaas iyo dadka ka soo qayb galay xaraaradda ciyaarta.
Haa, sida loo soo gelay. Haa.
Waa gartay.
Adigu waa la cayaaray cayaartii ah.
Mar saddexaad. Maalin saddexaad la ciyaaray.
Haa, maalin saddexaas 2-1 ay nooga badiyeen, 2-1 ay nooga badiyeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Kismaayo qaadatay. Burco waxay noqotay labaad.
Waa gartay.
Adigu Banaadir markii aan soo koobo waxaa u noqday shan jeer.
Macalin.
Shan jeer u noqday macallin. Laba waa qaadatay, midna labana finaal lagu reebay, Kismaayo reebtay, marna meel dhexay ku hartay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka laba jeera u noqday, mar afraaday ku hartay, marna waa qaadatay maca dhibcaha guud maca kulley qaadatay. Burco markaasaa u noqday semifinaaltay ku hartay, sidaas ku noqonaysa. Gobollada intaasa macallin u ahaa.
Waa gartay. Marka laga soo tago inaad macalin labaad u noqotay kooxda Jenyo, koox aad u hogaamisay oo heer koowaad ahayd ma jirin soo maha?
Jeno Jee Cumar macallin koowaad jee waxaa u ahaa dhowr sano, meeqa sano, laba shambiyoon u qaaday ana macallin ah.
Jenyo macalin koowaad ka noqotay. Waa gartay.
Awal saddex shambiyoon markaa noo ciyaartoy ah, laba shambiyoon iyo laba jeer Daawuda u qaaday.
Waa gartay. Si fiican. Waa gartay.
Ma garatay?
Si fiican.
Jee waxaa badnaa cayaartooydooda oo vekijuktoora ah oo shahaadooyinka qaatay. Waa isbedelay, Cumaraa qabtay, anigaa qabtay, Axmed Nigaraa qabtay, Wutigaa qabtay, Jarmalaa qabtay, waa isbedelay, Budiistaa qabtay. Ma garatay? Waa isbedelaya. Sanooyinkayga aniga waxaan la kulmay 2 sano inaan iska daba qaado.
Waa gartay.
Cayaaro waxaa geeyo ka mid ah Qaahira esta shedra maxaa kamiyonal Africa.
Waa gartay. Adoo macalin ah.
Marka anigoo macallin anaa waday si 82 bay ahayd rabi markaan xag u qaadayo.
Si fiican. Waa gartay.
Markii waxaa isku qaadanay Kobjal Daawudi championshipka. Xaggaan tagnay, intaa imaadeen waxaan ku baxnay 0-0.
Si fiican.
Alahli markaa champion de l'Africa waay. Markii diyaargaroob badanaa sugay, markii anagoo koob jira Daa'uud ku baxnay oo Kenya tagnay oo is dhiganay ayaa 2-0 nooga badiyeen. Intana halaa laga badan, iyagaa soo baxay.
Waa gartay.
Diyaargaroob badanaa subinay, caw imaan la diyaarin. Xiriirkaa waxay yidhaahdeen kooxdii oo Gor Mahia ka badisay Abalahuya oo ka xoog badan ay Alahli waxaa aga badisay 2-0 gurigeeda.
Oo Kenya. Si fiican.
Sidee Alahli ugu diri karnaa?
Waa gartay.
Nin Axmed Xasan la yidhaha SRC da ka mid ahaa oo kooxda jeeyina waxaa ka ahaa madax u ahaa, wuxuu yidhi kooxaaba waa bixi jireen, ha laga badiya han badis, ceeb maa Soomaaliya laga badan jira, waa baxayana yidhi.
Waa gartay.
Haddii kharaj u anagaa ka bixinaynaa. Qasab waxay noqotay inay kooxda baxdo, ma garatay?
Waa gartay.
Adiga xaggaan tagnay, cayaari waa dhiilay. Hafteenkii hore 0-0 ku dhamaatay. Marka inta waxay cayaarta ugu horeysa intaa lagu dheelay meesha la Xamar.
Eber eber ku dhamaatay.
0-0 ku dhamaatay.
Si fiican.
Hafteenkii hore 0-0 ku dhamaatay. Hafteenkii dambe waa la cayaaray, tempo supplementary gool looga dhaliyay oo buuq ah. Saacadda markay dhamaatay oo wax lagu daray teemadooyinka marka lagu daraayo, kubaddaasna waxay ahayd kubad gees meesha koore agtiis ka soo sokeysa oo koore agtiisa la dhigay bulshoon oo lasoo gelay buuqii.
Injury time. Oo dibadda u baxday.
Bortieri hata laa ilaa mid anagaa ku joogsaday, buuqi ahayd meesha, mogtahay? Goolkaasaa naga dhashay.
Waa gartay.
Marka cayaartaas waa naga badiyeen. Marka waxay yidhaahdeen qolo la yidhaahda Zamalik waxay raadinaysay Alcariish oo Masar loo xoreynayo oo Yuhuuda haysatay. Ay rabeen laba koox oo ku cayaarta meesha. Waxay rabeen inay ka keensadeen Yurubka, Burtuqaal iyo qolooyinkaas ama West Africa isku hayeen.
Waa gartay.
Cayaaraha markay arkeen waxay firqatul ashqaal yidhahdaan, mogtahay? Ashqaalaba fiicana, maxaan koox kale u raadinaynaa?
Waa gartay.
Marka waa noo yimaadeen, waa noo tartaareen. Anaga waxaan ku xirnay meesha waxaa ficilada meesha la yidhaahdo Bort Saciid.
Waa gartay.
Bort free waay.
Magaalo xeebeed.
Waxaan hadda Bort Saciid ma geenaysaan, bokadmaana siinaysa, waa idin cayaaraynaa.
Si fiican.
Haddii kale ma cayaarayna.
Waa gartay.
Marka anigu Alahli wiigayna haysa, mugtahay? Waa u dhamaatay. Nimankaa nala wareegaya, hotelkiigaa naga bixinaya markaan waayo kullu waa idin bixinayna yidhaaheen. Waana waxaa sumi Alcariish, qaarna waxaa lagu qaaday helicopter, qaarna baabuur lagu qaaday. Xaggaan tagnay, laba ninaa naga soo tagtay marka ciyaartoyda oo fiican, Yuusuf Shaqaaqa oo imtixaan lahaa oo jaamacada inila Xasan Neera oon qaadanay oo hawadaa dhibtay, waa babararay.
Si fiican.
Ninkaana cudur ahaan jir ahaana u baxay, ninkaasna waa naga tagay.
Waa gartay.
Xaggaan tagnay, adigu Zamaaligan la cayaarnay, 2-1 ay nooga badiyaan.
Waa gartay.
Labada koox ugu xoog badan, midna 1-0, midna 2-1 badan.
Waa gartay.
Marka nimankii ballankii qaadeen ma oofin.
Waa ka baxeen.
Waxayna geeyeen meesha maxaa la yidhahdaa, meesha Alharaamka, meelahaasa lagu soo wareejiyeen.
Waa gartay. Waa gartay. Gabagabadii aan soo gaarnay, waxaan rabaa inaa iisoo koobto. Hadda waxaad ka timid dalka Canada, bal ka waran dhaqdhaqaaqa isboortiga halkaasi aad ka waday iyo waxyaabihii halkaas aad ka qabatay.
Xagga markaan tegayo horta waxaan tegay aniga 90-kii aan tegay meesha. Markaan tegayo xoogaa buuq yaraa ka jiray, cayaara waa fadhiyeen, waa lagu heshiisi weysanaa. Waxaa iska soo horjeeday laba koox oo la yidhaahdo Iftiin iyo Banaadir. Marka waxaa isku dayay dadka Banaadir u badanna qolooyinkan reer maxaa la yidhahda Puntland ay ahaayeen, qolooyinkan Banaadir u badanna waxay ahaayeen qolooyinkan reer Banaadirka ah.
Waa gartay.
Marka inaa isu keenaan damcay, xagga waxaa madaxa ka ahaa Cabdidheere Siciid Qorsheel iyo intana waxaa ka ahaa Yuusuf Kan iyo Cantar iyo ninka la qolooyinkaas qaarkood macallan usoo ahaa oo ay xushmeynayeen, iyo Mukhtaar Cuti iyo gurubkaas.
Waa gartay.
Adigu cayaarihii shiraraan galnay, waxay socotay waxaa lagu heshiiyey in la cayaaro. Marka waxaa la magacee lagu cayaaro, anaga magac sumeeya inaa ogolaato in la cayaaro.
Waa gartay.
Markee waxaa laga dirirayaa Iftiin qolada in laga taga ma rabto, Banaadir in laga taga ma rabto.
Waa gartay.
Marka waxaa Banaadir lagu cayaaro, Iftiin lagu cayaaro. Horta marka sidii in la wada cayaari karo aan suubinaynaa.
Waa gartay.
Waxaan ka bilaabnay si laisu dhex galo. Waxaa magaalada Xamar xaafadeeda ku cayaaraynaa, nin walba xaafaduu deganaa u cayaaraya, nin xaafad kale u cayaaraya laba wadaa laga qaadaya.
Waa gartay. Ma jiro. Waa gartay.
Kooxa waxaa jirta marka Noordka North Star la yidhaahdo.
Marka ku yimid Mustafa Cabdi Carti la yidhaahdo oo buuq badan, waxaa haddii la geliyay aniga miyaana suud baan nahay, hee, ma xaafadaha Xamar baan ku cayaaraynaa? Maya, Hargeysa xaafad ma laha nire. Ha, waa leedahay, magacooda la imaada la xaafadda gol jannay la yimaadeen.
Waa gartay. Ku ciyaara. Waa gartay, waa ciyaareen.
Ti waa iska xijaabnay, mogtahay.
Waa gartay.
Cayaarihii xaafadaha lagu dheelay waa isku labmeen, waa la wada cayaaray meel walbaba, si fiican ay ku dhammaadeen. Markaas waxaan idhi kooxay aan subino Serie A-da oo inta marka indoor ay ahayd tan.
Waa gartay.
Serie A-da waxaa lagu cayaaraya inay Jubba iyo Shabeelle aa lagu cayaarayaa, taasna waa hirgashay.
Waa gartay.
Sanadkii saddexaad la dabcay in lagu dheelay Iftiin Banaadir, finaala isugu yimaadeen labadoodii. Markay wada cayaareen buuqaa ka bilaabday, dagaala dhacay, ciidan wixii boliis joogoo dhan isu yimid, maxaa yeele tarbuunka dhan isku kacay.
Waa gartay. Waa gartay. Waqtiga aad noo haya baaba. Marka hadda waxaa timid magaalada Muqdisho oo hadda aad ku sugan tahay. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo isboorti adoo soo koobaya. Dhowaan garoonka Banaadir ee degmada Cabdicasiis waxaa lagu ciyaaray dhowr iyo 30 sano kadib ciyaar xilli habeena la ciyaaray oo degmooyinka waa beri Hodan ay ciyaareen oo beri koobka ay qaaday. Bal ka waran dhaqdhaqaaqa isboorti iyo ciyaartaas iyo sidee u aragtaa?
Wallahi horta habeenkii aniga ma tegin, laakiin dhaladaan ka fiirsaday.
Waa gartay. Waa gartay.
Sida loo galay isbartiibada iyo sida looga qayb galay aaday u fiicneen.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Maxaa yeele ani markaa imid meesha gudaha intaan la gelin waa soo daahnay, mogtahay, bannaankaaba la dhoobnaaba.
Si fiican.
Tii bannaanka arkaaba ka noqday, waxaa idhi meeshaan ma geli kartide, mana fudude, iska noqo, dhalada ka fiirso.
Waa mala geli karo. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka cayaarta cayaar aad u xiis badan ahayd. Cayaarihii kale waa tegi jiray, waa fiirin jiray, laakiin adigu heer ahaan ma xuma, laakiin waxay u baahan yihiin tababaro badan, macallimiin fiican, in cayaartooyda istaarkooda lasoo qaado.
Waa gartay.
Teeda kale cayaartooy badan aan arkay oo naadiga sida Gaadiidka iyo Jeenye iyo aan u tagay isbitooyada, waxaa ka muuqanaysay in cayaartooyda wax dhaqaale aysan qaadan, ay ka cabaanayaan xagga dhaqaalaha.
Waa gartay. Si fiican. Si fiican.
Marka wax hadday dhaqaale jirina sembere macalinka ma xukumi karo, tababarkooda ma xukumi karo.
Waa gartay. Si fiican.
Maxaa tababar adag inuu qaato nin isaga waxaa wuxuu ku sugan yahay aadan ogeyn, tababar ma siin kartid.
Baahan. Waa gartay.
Marka isboortiga waxa uu ku kacay markii hore oo kor u kiciyey ayaantii oo dowladdii thowradda. Maxaa yeelay inta thowradda ugu sarreyso isboortiga jeclahayn.
Waa gartay.
Heer waxay joogeen asoo iskoolkiisa dhiganaya mishaar qaadan jiray, iskoolkiisa soo dhiganaya mishaar qaadan jiray.
Waa gartay.
Koox walbana garoon bay lahayd. Hadda kooxay garoon ma laha, garoonka hadduu ijaarta leeyahay ma ijaaran karaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka dhibaatooyin badanaa jira haddii ay dowladda ay gacanta la soo gelin ama kombaniyaal maalgeliye aan la helin, nin oo shaksi ah koox ma wadi karo, nin shaksi ah kombani aa wadi kara koox ama dowlad.
Wax ma horumari karaan. Waa gartay. Waa gartay.
Tii hore waxay ku ladneed dowladdaa waday naadiyada.
Waa gartay. Aad aa umahadsan tahay. Taariikhdaada ciyaareed iyo dabcan sheekadaada lama soo koobi karo oo taariikh badanaa kugu duugan, laakiin waqtiga aad noo haya. Akhyaare, waxaan jeclahay inaan barnaamijka ciyaaraha intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaa caawa barnaamijka marti igu ahaa haliyey Cabdulaahi Xasan Saalax oo loo yaqaano Macalin Duke, oo ka mid ah ciyaartoydii hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxihii Otobaarka iyo Jenyo. Caawa wax badan ayaanu ka faa'iiday oo taariikh badan ayuunu xusuusiyey. Sidoo kale waxaan mahad gaara leeyahay injineerada kale Fuaad Muxudiin Khaliif iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Waa saaxiibkiin Xabiib Axmed Cali oo idin leh isboorts horumar insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Aad umahadsantahay.
Taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga taageer.